Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u salaamay meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Deyntiina aan salaami jirayo. Qaar baa waxay yidhaahaan intaad salaami jirtay waa intee? Intaad salaami jiray waxa weeye inta xaqdoonka iyo cadaaladoonka iyo sinaanta iyo wadajirka iyo ummad mid aan qaar dhabarka loo jeedin, qaarna laabta lasoo gashan, yaa hunguri lagu doonin, ee hor Ilaahay iyo daacad iyo kitaabkani wuxuu yidhi kitaabkaasi ku shaqaynaya. Mid hoosta reer hebel ku haysta baa ku odhanaya Ilaahay ka baq. Waxaan maanta u soo gala dee waa la socotaan dalkii la xaraashay. Oo dekan dekan loo qaaday. Wixii ugu dambeeyey iminka, wixii oo dhan lasoo wada dhaaf, wixii hore o dhan macaa bahalkii oo dhan soo dhaaf, garoonkii kubadda cagta iyo kolayga iyo wixii soo dhaaf, iyo xanaanadii xoolaha iyo wixii oo dhan soo dhaaf. Dowladdii hoose gebigeediba waa lagala wareegay dhulkay xukumaysa. Maba lihidin baa la yidhi, qorshana ma samaynayso. Guri marka aad doonayso adigu jaga aad lahayd hore u dhisanayso, hay-ad baa loo xil saaray, la yidhi lacagta nooga soo ururiya. Hadda u fiirsada, dhulkii oo dhan meel allaale meel dowladda hoose xukuntaa ma jirto. Marka maxay ka wakiil tahay markaa dowladda hoose? Bal hadda ii sheega. Markaasaa qaar saa ugu sacabtumaya. Waxaan arkaya mid Cabdikariim Axmed Moogana dhaliilaya kii uuska weynaa ee carfaayee horena lahaa qabyaal, akbar alqabyaali buu ahaa fi lcaalam. Yaa kii uuska weynaa carfaaye ee ka horreeyay asaga waa lasoo bireeyey oo waxaa la yidhi caynkan soo biciyo, waxaa la yidhi caynkan. Askariguna wax kale lama wareegin, waa isisii kaba raaci, isisii kaba raaci weeye. Maanta waa kaa dhulkii intii hadhayba la wareegay, meel allaala meel dalka gudihiisa hay-ad buu u samaystay. Walaa Burcaana dowladda hoose xukumi karanoo meel balood u jeexi jirin qof, walaa Hargeysa, walaa dee maxaad ka sheegay Ceergaabo, Burco, Buurama, meel walba, Sanaag, Saaxil, ya macatuulaana dowlad hoose aana waxba ka samayn karin, hay-ad buu u samaystay. Maxaa idiin hadhay baa umalaynaysaa? Ya wax alaala wax idiin hadhay dee ma jiro. Waa in idin kala idin xaraashaa imka. Markaasa qaar yidhaha waa xanuunsanaya, waa caynkan, waa sidan, ya dhulka kala bar waa kii tegay la kala diray mar hore ba la yidhi. Qaar kalena ha iska tageen intuu Warsangeli fasaxay iyo Sanaag Bare, kuwiina iska tage. Yaa baaqigiiba imika usoo jeestay oo haraasay xaraash. Baloodh aad lahayd ood hore u iibsatay baad imika dhisan karin oo lacag dambe lagaa qaadaya, hay-ad loo xil saaray. Magnuun fooqal magnuun. Markaasaa qaar u sacabtumayaan, ujeeddo gaara leh, meel gaarana uga sacabtumaya. Mid hunguri qaaday, mid xildoona, mid leesku xaafad baanu nahay, hadday agata mid la kiraysto oo qaar digsi xagata ah oo wax kala. Waxaa arkaya qaar shalayta ka hadlayay si toban si daraad ba ahayd oo u kala tirinaya Waddani iyo mucaaradka iyo le oo mucaarad haddaad tihiin, mucaarad baa tihiin oo sacabka garaaci maysaan. Waa la yaqaanaa taariikhahooda. Yaa taariikhahooda oo la wada garanayo sida cadceedan miyaa sacab lagu qarin karaa? Laguma qarin karo. La wada og yahay baa wax loo diranaya. Ogaadeenka waxay yidhaaheen baa la yidhi iidoorku kuwu kala quusto adhiga buu geela u dirta, lageeye shaaximan iyabaaba loo diranayaa, waxa oo wax la weydiinayaa bakti dhigaweyn iyo ka horeysana iyo yaa wallaahi bilaahi tala. Waar waan idin wada salaamay, khayr baan idiin rajeynayaa. Dhulkii waa kaas oo kac intii ugu dambeysay wataa dowladda hoosena lagala wareego, wax alaala wax haysa aana jirin.
Gowdhaha dee sidaa ku eegta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.